Waalid buu weydiinayaa, hadda hooyuu ka dhigay carruurteedii qayb ka mid ee ka dardaarantay dhaxalkeeda inaan waxba laga siinin, sababtoo ah erayo aan habboonayn buu ku yidhi. Marka masalada intaa waa ka weynaynaynaaye, waalidku ama qofka ma ka dardaarmi, qof kasta oo geeri dhimanaya ma ka dardaarmi karaa dadkii dhaxalkiisa lahaa qaarkood in la qadiyo? Jawaabtu waa maya, dardaarankaasna waxba kama jiro. Miiraadka iyo dhaxalku Ilaahay baa qur-aankiisa ku qaybiyey. Nabigeena alay slam wuxu uhi: in Allaha ataa kulla dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarithin. Ilaahay qof walba xaqiisuu siiyey, qof dhaxal lehna si gaara wax looguma dardaarmi karo dheeraada. Qof walba xaqii Ilaaha siiyey qofna kama qaadi karo. Baari buu ahaa iyo caasi buu ahaa saamayn kuma leh saamiga dhaxalka ee ay yeelanayaan dadka qofka dhintay dhaxalkiisa leh. Yeelashaduna yeelasho khiyaara maaha uu qofna diidi karo qofna yeeli karee, qof walba waa ku qasban yahay. Qof buu u wareejin karaa iyo u cafin karaa iyo hebel ha la siiya ama wali waan idiin daaya dadkii dhexlayay kaluu dhihi karaa, laakiin milkiga ijbaariga iyo qasab lagu milkiya wey. Waana dembi dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn ka mid ah inuu qofku jawr iyo khalad ku galo dardaarankiisa. Saas darteed dardaarankaasna waxba kama jiro, qofkiina wuu dambaabay haddaan jahli iyo wax lamida loogu cudurdaarin falka uu sameeyey. Waa fal dembi oo kabaa'irta ka mida, fulinna ma bannaana in la raaco hadalkiisa. Saas darteed wixii qofku khalad iyo caaqnimo uu galayna isagay xisaabteeda ka go'anta, wixii xuquuq iyo dhaxal ee sharcigu xadeeyee jideeyeyna qofna uma diidi karo. Lidaalika culummadu waxaan oo kale waxay ku tilmaamaan dunuubta kabaa'irta ay ku daraan waaweyn ee qofka dardaarmaya uu gelayo.